Ayuha alikhwatu walaakhawaat, waxaa farxadu ah walaalihiin shabakada Manhaj Online inay idiin soo bandhigaan kitaabkan qayimka ah oo magaciisa la yidhaah
Kitaabu Shariica lilimaam almuxadith Abu Bakr Muxamed ibn Xusein Alaajuri. Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama cala muxamadi wcala aalihi wasaxbihi waslm ajmaciin. Kitaabka aanu bilaabi doono in sha allahu tacaala waa kitaabu shariica lilimaam almuxadith Abu Bakr Muxamed ibn Xusein Alaajuri. Sheikha wuxuu ku caanbaxay Aajuri, culimmadii mutaqadimiinta ayuuna ka mid yahay. Kutub aad iyo aad u badanna waa uu leeyahay. Kutubtiisa uu qoray waa kutub runtii aad iyo aad u qiimo badan oo mid kastaba mawduuca uga hadlayo uu aad iyo aad looga faa'iidaysanayo. Kitaabkan marka waa kitaabka caqiidada ahlu sunnaha uu ku sharxayo. Waa kitaab wuxuuna ka mid yahay kutubta ummuhaadka ah oo loogu noqonayo caqiidada ahluxadiidka ama caqiidada Ahlusunna Waljamaaca. Kutubta kale uu qoray waxaa ka mid ah imaamku raximahullah kitaabka la yidhaahdo Akhlaaqu Xamalat alqur'aan, isaguna waa madbuuc, kitaab aad iyo aad u nafiisa weeye. Waxaa ka mid ah Akhlaaq alculamaa oo uu kaga hadlayo aadaabta looga baahan yahay culummada ahlu sunnaha. Waxaa ka mid ah kitaabka la taxriimu nardi washadrinj waalmalaahi, isaguna waa kitaab madbuucah oo uu kaga sheekaynayo waxa loo yaqaano nardiga ama dalabka, shaxda iyo muusiqa anwaacdiisa. Kitaab aad iyo aad nafiis u ah weeye. Waxaa ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Akhbaaru Cumar bn Cabdilcasiis, yani siirada Cumar bn Cabdilcasiis ayuu kaga warramayaa, asaga laftiisuna waa madbuuc. Waxaa ka mid ah kitaabu Sifati alghurabaa min almu'miniin, kitaab aad iyo aad nafiis u ah weeye, isaguna waa risaalo madbuuca ah. Waxaa ka mid ah kitaabu alru'ya aw altasdiiq biاnnadar ila Allahi tacaala fi alaakhira. Culammada qaarkood si mustaqil ay u sheegaan, isagoo muxaqaqana gooni baa loo daabacay, laakiin waa baab ka mid ah abwaabta kitaabu shariica. Kitaabkan laftiisa baab ka mida weeye. Kutubta marka shiikhu qoray aad iyo aad bay u fara badan yihiin. Kutubta marka kitaabkan uu ka mid yahay oo culummadu ay ku sharxayaan caqiidada Ahlusunna Waljamaaca waa kutub aad iyo aad u badan, laakiin min baabi tadkiir ayaa waxaan rabaa inaan ka sheego kutubtii mutaqadimiinta oo kitaabkan uu ka mid yahay, sida Usuulu Ahli Sunna lilimaam Axmed ibnu Xambal ee madbuucada ah. Rasaa'isha caqiidada uu ka qoray imaamkuna waa badan yihiin, riwaayaad kala gedisan ayuu leeyahay, laakiin risaaladan ayaa aad iyo aad mashhuura u ah, madbuucana ah, culummaduna ay in badan akhriyeen. Waxaa ka mid ah Assunna licabdillaahi bni Axmed oo isaguna madbuuca. Waxaa ka mid ah Assunna liabi Bakr Alathram oo ardada Imaam Axmed ibni Xambal shiikha ugu mashhuursanaa ayaa iska lahaa kitaabka. Waxaa ka mid ah Khalqu Afcaal Ilcibaad oo uu leeyahay Imaamu Albukhaari. Waxaa ka mid ah Assunna lilkhallaal, waa isagana waa kitaab macruuf oo la yaqaano oo kutubta waaweyn oo ummuhaadka sunnada ka mid ah. Waxaa ka mid ah Alraddu cala Aljahmiya oo uu leeyahay Abu Cuthmaan Addaarimi. Waxaa ka mid ah Alraddu cala Aljahmiya. Labada kitaab bilmunaasaba oo uu qoray Abu Cuthmaan Addaarimi, Shaykhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu yidhaahdaa markuu labadaa kitaab ammaanayo, labadaa kitaab qofka akhriya yani waxa aad iyo aad buu uga faa'iidaysanaya aqoonta uu u lahaa sunnada iyo caqiidada ahluxadiidka. Abu Cuthmaan Addaarimi waa kaga aqoon badnaa buu leeyahay Imaam Albukhaari. Imaam Albukhaari wuu kaga aqoon badnaa. Marka labada kitaab waa laba kitaab oo aad iyo aad u cajaa'ib la weeye. Midna wuxuu ku radinayaa jahmiyada oo xukunkooda sharciga uu ku sheegay inay kufaar yihiin oo aysan ahlu qiblada ka mid ahayn buu sheegaya, asagoo a'immada ahlu sunnaha dhammaantood ka soo naqlinaya takfiirkooda. Kitaabka labaadna waa kitaab shakhsi ashkhaastii jahmiyada ka mid ah uu ku radinayo, waa ninka la yahay Bishr Almarisi.
Bishr Almarisi ayuu ku radinayaa, waa Annaqd calaa Bishr Almarisi Alcaniid, kitaabka uu bixiye weeye. Labada kitaabba waa matbuuc. Waxaa ka mid ah Atawxiid limaam ala'ima Ibni Khuzayma, kitaabu tawxiid wuxuu ka mid yahay kitaab weyn oo jaamica mila jaamici saxiixi Albukhaari, oo saxiixiisa ayuu ka mid yahay, juziye ka mida weeye, laakiin ka mustaqil ayuu ku caanbaxay, waana madbuuc. Waxaa ka mid ah Asunna liismaaciil Almuzani saaxib Shaafici, isaguna waa madbuuc. Waxaa ka mid ah Altabsiir fi Macaalim iddiin wa Sariix Sunna, waa laba kitaab, Altabsiir fi Macaalim iddiin iyo Sariixu Sunna, Abu Jacfar Alطabari ayaa iska leh, imaamu mufasiriin. Waxaa ka mid ah Alintisaar liabi Cuthmaan Asaabuni, waa mafquud, kitaabkaa lama hayo, waa kitaab aad iyo aad u weyn weeye, oo kitaabkiisa Caqiidatu Asxaabi Alxadiid ayuu in badan kusoo celceliya dhexdiisa. Kitaab bilasaniid buuna masaa'isha ku warinaya caqiidada. Kan labaadna waa kitaabka macruufka ah oo asagu uu leeyahay laftiisu, Abu Cuthmaan Asaabuni uu leeyahay, oo madbuuca ah. Kitaabka kaleeto waxaa weeyaan Alxuja calaa Taarik Almaxaja, waxaa iska leh Nasr bnu Ibraahim Almaqdisi, isaguna waxa wey waa mafquud, laakiin mukhtasarkiisa madbuuc ah. Waxaa ka mida kutubta caqiidada Ictiqaadu A'immati Alxadiid, Abu Bakr Ismaaciili, oo isaguna madbuuca. Waxaa ka mid ah Alxuja fi Bayaani Almaxaja liqawaami Sunna, kitaab aad iyo aad casiiz u ah weeye, jaliil ah, aad iyo aad u qiimo badan weeye, isaguna waa madbuuc. Waxaa ka mid ah Alradd cala Aljahmiya liMuxamed bn Cabdillahi Aljucfi, kutubtii mutaqadimiintii buu ka mid yahay, lamana hayo. Waxaa ka mid ah Alradd cala Aljahmiya libni Abi Xaatim, waa Cabdiraxmaan bn Abi Xaatim, isagana waa kitaab aad iyo aad u qiimo badan. Waxaa ka mid ah Assunna liAbilqaasim Alطabaraani. Waxaa ka mid ah kitaabka macruufka ee muntashirka ah ee la odhan karo kutubta caqiidada laga qoray kitaabka ugu weyn weeye inta la hayo, waa kitaabka la yidhaahdo Sharxu Usuulu Ictiqaadi Ahli Sunna liAbilqaasim Alalakaa'i. Waxaa ka mid ah Alibaana libni Bata, waa marka laba ibaana uu leeyahay, Alibaana Alkubraa oo kitaab weynah iyo Ibaana Suqraa, labadu waa madbuuc, labadu waa madbuuc. Qofkii doonaya marka kutubta a'immada ahlu sunnuhu ay ka qoreen caqiidada, yani intaan waan baabi tadkiir baan u sheegay, tafsiilkooda qofka doonaya wuxuu ugu laaban karaa kitaabka Minhaaj Sunna Sheikhulislaam Ibnu Taymiya uu leeyahay, oo ku radinayo raafidada iyo shiicada iyo jamiicu firaqi dalaal, mujalladka labaad safxada 214 ilaa 215 ayuu ku sheegayaa kutubtii caqiidada laga qoray mucdamkoodii, kuwa madbuuca iyo kuwa mafquudka intaba. Waxaan xusuusinayaa dalabada, dad badan oo ahlubidaca ah waxay dadka ugu sheekeeyaan markay sunnada nebiga ama ictiqaadka ahluxadiidka ay ka celinayaan caqiidada ahluxadiidku kutubtooda ay ku sharxeen caqiidat alxanaabila inay tahay. Mana jirto arrintaas iyada ah. Waa caqiido laga dhaxlay nebiga iyo saxaabada iyo taabiciinta iyo a'immat alhuda, oo aysan culammada ahlu sunnuhu isku khilaafsanay, aysan isku khilaafsanayn ahluxadiidku. Ahluxadiid markaanu leenahay waxa weeyaan sida madhabka Imaamu Shaafici, Maalik, Axmed Ibnu Xanbal, Sufyaan Athawri, Sufyaan ibnu Cuyayna, yani kulluhum waxaa loo yaqaana Abu Cubayd, Qaasim ibnu Salaam, waa a'immatu ahli alxadiid. A'immatu ahli alxadiid caqiidada marka kulligood muttafiqiin bay ka yihiin, furuucdan bay isku khilaafeen, laakiin caqiidada waa calaa watiiratin waaxida, manhaj waaxid ay ka leeyihiin. Walidaalik waxaa xusid mudan marka laga soo kaco imaamu ahli sunna Axmed Ibnu Xanbal, culimmadii ka dambaysay, culummada ugu kutubta badan oo manhaju ahlilxadiid kutubta caqiidada ka alifay culummada ugu badan yay yihiin maxanaabilada? Laa, waa culamaa shaaficiya. Culummada ugu badan oo kutubta intaan sheegnay iyo intaanan sheegin kutubta ugu badan caqiidada ka qoray waa culummada shaaficiyada wey. Walidaalika qowlka odhanaya waa caqiidat alxanaabila waa qowl baatila wey, qowl wax ka jiraan ma aha. Kitaabka marka waa kitaab runtii aad iyo aad u weyn, laakiin in sha Allahu tacaala dowladeennu maadaama waqti kooban ay tahay, waa abwaab kooban ayaan intaan gaarna ka akhrinaynaa, sida.
Baabka ugu horeeya uu kaga hadli doono luzuumu ljamaaca. Ilaa dhowr baab ayaan intaan gaarna ka akhrin doonnaa insha Allahu tacaala. Inta soo hartana wakhtiyaasha Ilaahay uu fursad noo siiyo ayaanu eegi doonnaa insha Allahu tacaala. Sheikha marka Abubakr Alaajuri Maxamed ibn Xusein waa shaykhulxaram buu ahaa. Kutubtiisa iyo cilmigiisa meesha uu ku baahiyey waxay ahayd waa xaramulmaki ayuu fadhin jiray. Shaykhulxaram baa loo yaqiinay. Sanadka inta ka horreeya sheikha waa iska dhaafaynaa, waxaanu ka bilaabaynaa musanifka raximah ullah. Qaala alimaam Muxamed ibn Xuseyn Alaajuriy raximahu llah, Allah u naxariistee, shiikhu wuxuu yidhi: axaqu ma btada'tu bihi alkalaam, hadalkayga waxaan ku bilaabo waxa ugu haboonaanshaha badani oo ugu xaqnimada badani waxa uu yahay alxamdu lilah. Hadalkayga waxa ugu habboon inaan ku bilaabo waxa weeyaan inaan idhaahdo alxamdu lilah, Ilaahay baa ammaan iska leh, hanaa jamiila Allah baa iska leh, mowlaanaa naasirkeennii iyo gargaaraheennii ahaa, muciinkeenna ahaa, mawlihii alkariimu ee deeqsiga ahaayoo waxa weeyaan khayrkiisu uu badnaa. Wa ajallu alxamd, ammaan midka ugu weynna la isku ammaana kan ugu weyn, maa xamida bihi alkariimu nafsahu, Allaha deeqsiga ah oo khayrkiisu badan yahay waxa uu naftiisa ku ammaanay ayaa ammaan ugu weyn. Wax Ilaahay lagu ammaano waxa ugu weyn waxa weye waa midda asagu naftiisa uu ku ammaanay. Fa ana axmaduhu bihi, xamdigii Ilaahay asagu naftiisa ku ammaanay baan annaha Allah ku ammaanaya. Muxuu Ilahay naftiisa ku ammaanay? Waa fii suurati alfaatixa bilowgeedii, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa ammaan iska leh, mahad Ilaahay baa iska leh, rabbi alcaalamiina, caalamiinta kii abuuray ahaa, allihii alraxmaani naxariistiisa guud ahaaneed makhluuqoo dhan u naxariisanayay, mu'minkooda iyo kaafirkooda iyo mutiicooda iyo waxa weeyaan casigoodaba, allihii alraxiimi naxariista gaar ahaaneed mu'miniinta u naxariisanayey, wa kaana bilmu'miniina raxiima, yani fii suurati alaxzaab. Alraxiim waxay khusaysaa waa mu'miniinta, ama Alraxmaan waa caam. Maaliki yowmi iddiin, abaalmarinta maalinkeeda boqorkeeda ahaa oo cid lahay maaratay maalintaas yani wax ka sheegan kara aysan jirin. Alxamdu lilaah walxamdu lilaah, Ilaah baa ammaan iska leh, alladii allihii lahu uu u sugnaaday maa fi asamaawaati, toddobada samo waxa ku dhex sugan uu u sugnaaday, wamaa fi alard, toddobada dhul waxa ku sugan. Walahu alxamd, Ilaahay baa ammaan ay u sugnaatay, ammaan Allah baa iska leh, fi laakhirati. Aakhira marka la sheegay adduunyadana waa la mid, adduun iyo aakhiraba Ilaah baa ammaan mudan. Nacam. Wa huwa Ilaahay alxakiimu, waa Allaha xakiimka oo falkiisa uu wanaagsan yahay, oo makhluuqa marka uu abuurayo suncadiisu ay daqiiqada tahay, shay walbaba meesha ku habboon uu dhigayo iyo qaabka ku habboon. Alkhabiiru waa Allaha shay kastaba guntiisa og. Yaclamu Allah waxa uu og yahay maa yaliju fi lard, dhulka waxa gelaya, sida amwaadda, wax allaaliya wixii dhinta bani aadamka iyo jinniga, wax allaaliya wixii kunuusa ku dhex aasan Allah baa og.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Wamaa yakhruju minha, waxa ka soo baxaya oo nabaataadka iyo wixii la midkaana Ilaahay baa og. Nacam, Allah baa ogaanaya, Allah arrintaasoo dhan maarata ka warqaba. Wamaa shay buu Allah uu og yahay yanzilu min asamaa'i, xagga samada ka soo degaya, ama ha noqoto madarka ama awaamirta Alle oo Ilaahay uu malaa'igta usoo dhiibaya ha noqoto. Wamaa yacquju fiiha, xagga samada waxa u sara noqonaya oo acmaasha saalixadaana ama malaa'igta qaadaysa ha ahaato, Ilaahay waa uu og yahay. Wa huwa Allah alraxiimu, waa kan mu'miniinta u naxariisanayo, nacam, aad iyo aad ugu naxariisanayo, alghafuuru, dembidhaafka badan. Walxamdu lilaah, ammaan Allah baa iska leh, aladii khalaqa asamaawaati waalard, toddobada samo iyo toddobada dhulba abuuray, wa jacala adulumaati, dulumaadka mugdiyaashana abuuray, wanuura iyo nuurkaba abuuray. Nuurka Allah mufrad buu ka dhigay, dulumaadkana jamac buu ka dhigay. Sababtu waxa ay tahay nuurku waxa weeyaan sharaftiisa ayaa loo ifraadiyey. Ama dulumaadka yani waa dulumaatun bacduha fowqa bacd, Sida Allahba yani marka uu ka hadlayo dariiqa xaqaa iyo duruqda khilaafsan uu yidhi: "Waana hada siraatii mustaqiiman fattabicuuhu walaa tattabicu subul." Dariiqa xaqa ah mid kaliya Ilaahay ka dhigay, mufrad ahaan baa loo sheegay. Ama duruqu dalaala Ilahay wuxuu sheegay ayagoo maarata aad iyo aad u fara badan. Sidaas si leeg buu Allah wuxuu leeyahay: "Wa jacala aldulumaati waannuura." Mugdiyaashii Ilaahay waa uu abuuray, nuurkiina Allah wuu abuuray. Uma aladiina kafaruu. Marka nuurku waxa weeyaan waa duruqda, waa dariiqa xaqa ah oo rusushu ay ummadda ugu baaqayso. Dulumaadkuna waa kufriga iyo bidacda iyo macaasida. Uma aladiina kafaruu, markaa dabadeed kuwii gaaloobay, yacdiluuna birabbihim, Rabbigood bay u shariig yeelayaan. Waqul ilxamd, waqul waxaa tiraa yaa nabiy Allah, nebiga Allah waxaa tiraa: alxamdu lilaah, ammaan Allah baa iska leh, alladii lam yattakhid waladan, yacni walad aanan yeelan, ama ha noqdo dakar ama unta ha noqdo, walam yakun lahu shariikun, shariigna uusan u sugnaanin, fi lmulki, boqortinimada dhexeeda wax shariiga aanan ku lahayn, walam yakun lahu waliyun, yacni welina uusan u sugnaanin, min adulli liajli dul, yacni waxa weeyaan naasirna, mid garab taaganna uusan u sugnaanin, liajli dul. Yacni waxa ilmaha loo tabcayo waxa weeyaan markii aad taagdarro dareenta ha ku garab istaago. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni cid garab istaagayso liajli dulli uu maarata u sugnaatay ma jirto. Wakabirhu, Ilaahay weynee, takbiiran ay tacdiiman, weynayn. Axmaduhu, axmaduhu, Ilaahay baan ku mahadinayaa, shukran, mahadin. Xamdiga iyo shukriga yani waxa weeye baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin, yacni wajhulijtimaacna waa leeyihiin, mid kastana wajhuliftiraaq buu leeyahay, waxbuu la gooniya. Nacam, walidaalika way isku idlaaqaan culimmadu in badanoo ka mid ah, laakiin sida xaqiiqada ay tahay waxa weeyaan mararka qaarkoodna waa kulmaan, yani waxna waa ku kulmaan, mid kastana wej buu la gooni noqonayaa, oo waxa weeyaan wajhulkhusuus, midna wajhulkhusuus buu yeelanayaa, midna wajhulcumuum buu yeelanaya. Haddii la yidhahdo labada shay baynahumaa cumuumun wa khusuusun min wajhin, waxa weeyaan wajhulijtimaac baa ka dhexeeya, yani meel ay ku kulmaanna waa leeyihiin, mid kastana qaab uu la gooni noqdo ayuu leeyahay. Nacam, sidaas darteed buu yidhi: axmaduhu shukran, Ilaahay mahad ayaan ku mahadinayaa, lima tafadala bihi calayna, liajli maa tafadala bihi calayna, waxa uu nagu galladaystay dusheenna aawadeed baan Ilaahay ugu mahadinayaa, oo min nicamihi, nicmooyinkiisiina ah waxaasuu nagu galladaystay, addaa'imati, nicamtii addaa'imati joogtada ahayd, wa aayaadihi, iyo nicmooyinkiisi, alqadiimati ee horraysay. Xamda man, qof mahadintiis ayaan ku mahadinayaa, qofkaasoo yaclamu og anna mawlaahu, naasirkiisa iyo muciinkiisu, mawlihii alkariima ee deeqsiga ahaa, yuxibu alxamd, inuu ammaanta u jecel yahay. Ilaahay baan u mahad celinayaa. Mahaddaan u celinayana waxay la mid tahay axadka og in Allaha abuurtay ee kariimkaahi inuu jecel yahay in lagu mahdiyo. Kaas mahadinta uu ku mahadinayo oo kaleeto ayaan Ilaahay ku mahadinaya. Falahu alxamdu cala kulli xaal, Ilaahay baa mahad idil ahaanteeda iska leh. Wa sala allahu cala albashiiri nadiir. Wa sala allaahu, Ilaahay malaa'igtiisa dhexdeeda ha ka ammaano, cala albashiiri, kan awliyada Ilaahay u bishaaraynaya, mu'miniinta u bishaaraynaya, waa Nabiyullaahi Muxamed, annadiiri, digaya cidda khilaafta waddadiisa u digaya, kaga digaya maarata cuquubada Alle, asiraaj ulmuniir ahaa, marka maarata dadka xaqa u ifinaya, sayidi waladi Aadama, Nabiyullaahi Aadam intuu dhalay sayidkoodii iyo boqorkoodii ahaa. Ana sayidu waladi Aadam walaa fakra ayaa nebigu sala allahu alay slm fi alxadiid asaxiix. Marka intii Nebiyullaahi Aadam u abtirsanaysa dhammaantood asaga ayaa ugu fadli badan, nebiga ugu fadli badan. Nacam. Almadkuuri, bashiirkii almadkuuri lagu sheegay nactuhu, tilmaantiisa, fi altawraati waalinjiil, kitaabka Towraat iyo kitaabka Injiil labadaba lagu sheegay, si fiican loogu faalleeyey. Alkhaatami lijamiici alambiyaa, ambiyada idilahaantooda lagu gebagabeeyey oo soo khatimay, oo nebiga ka dambeeya usan jirin, ciddii nebinimo cid kale u qirtana ay kufaar yihiin. Dalika Muxammadun, Kaa ammaanta iskale aanu soo sheegnay oo ahaa Albashiir nadiir, Asiraaj almuniir, sayid waladi Aadam ahaa, kitaabkii Towreed iyo Injiilba lagu sheegay tilmaantiisa, ambiyada lagu soo gebagabeeyey, Muxammadun weeyaan. Kaas waa Muxamed sala allahu calayhi wa aalihi altayibiin. Sala allahu, Ilaahay yacni waxa weeyaan ha ku faalleeyo malaa'igta dhexdooda, calayhi nebiga, wa aalihi, nebiga aalkiisana Allah u naxariista, Banu Haashim iyo Banu Mutalib mu'miniintooda altayibiina ee wanaagsanaayeen, wa calaa asxaabihi, saxaabadiisana Ilaahay ha u naxariisto. Oo Abubakar ugu fadli badan yahay dhammaantood, Ilaahay ha u naxariisto. Saxaabada rasuulkuna waxa weeyaan sida macruufka ah marka la tacriifinaya waxa weeyaan qof kasta ee nebiga la kulmay xayaatadiisii, ee nebiga rumeeyey, iimaankiina ku dhintay, kaas baa saxaabi noqonaya. Saxaabadii almuntakhabiina la doortay, mukhtaariinta ahaa min qabli illahi caza wajal, wa calaa aswaajihi, nebiga xaasaskiisiina waxa weeye dhammaantood Allah u naxariisto, ummuhaati almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda ahaa. Warasaqana allaahu wa iyaakum, annaka iyo adinka, macshara ahli alxadiid, macshara ahli sunna, annaka iyo adinkaba Allah hanagu arsuqo attamasuka, qabsasho, biaacatihi, Ilaahay daacadiisa la qabsado, wa biaacati rasuulihi, rasuulka adeecitaankiisii la qabsado, wa bimaa shay la qabsado kaana calayhi saxaabatuhu, saxaabada rasuulku ay ku sugnaayeen, yacnii diinkii xaq ahaa ee nebiga ay ka dhaxleen bay ku sugnaayeen, waaltaabicuuna, iyo taabiciintu ay ku sugnaayeen, iyo waaltaabicuuna lahum, saxaabada kuwii raacay, biixsaanin, wanaag ku raacay. Wa bimaa shayna Allah nagu arsuqo kaana calayhi ala'immatu, a'immadu ay ku dul sugnaayeen, oo min culamaa'i almuslimiinana ka mid ah, yani waa a'immat alhuda, sida Imaamu Malik, Sufyaan athawri, Sufyaan bnu Saciid athawri, Sufyaan bnu Cuyayna, Axmed bnu Xambal, Imaamu Shaafici, Abu Cubayda Alqaasim bnu Salaam iyo culammada la midka ah, a'immadii ahlu sunnaha ee sunnada yacni waxa weeyaan na soo gaarsiisay waxay ku sugnaayeen oo xaqa ah oo ay ka dhaxleen culimmadii ka horraysay. Ilaahay ha nagu arsuqo, nacam, inaannu qabsanno. Wa casamanaa wa iyaakum, annaka iyo adinkaba, macshar ahli sunna, ha naga ilaaliyo Allah, ha naga ilaaliyo min alahwaa'i almudilla, yacni waxa weeyaan hawooyinka asxaabtoodii dariiqa xaqa ka leexinaya, ka weecinaya. Nacam, inahu Allah samiicun, waa mid maqalkiisu aad iyo aad u xeeldheeriya, wax walbaba maqlaya, qariibun bicilmih, waa mid cilmigiisa ku dhow oo cid walbaba meeshiisa kaga warqaba. Shiikha raximahullah Ilaahay markuu ammaanay ammaan aad iyo aad u fara badan oo ah midii asagu nebi Allah uu naftiisa ku ammaanay oo uu ka soo bilaabay fii suurati alfaatixa iyo aayadaha ka dambeeya, ayuu wuxuu u soo tallaabay inuu nebiga sala allahu calayh waali wasalam ku salliyo, saxaabada rasuulka iyo nebiga aalkiisa iyo aswaajtiisaba uu u duceeyo. Kabacdina wuxuu ku soo gebagabeeyey ducadiisii in uu u ducaynayo naftiisa iyo ahlu sunnahaba, oo ugu ducaynayo in Ilaahay uu maarata ku hadeeyo inay daacada rasuulka, daacada Alle iyo daacada rasuulka ay qabsadaan, iyo manhajka saxaabada, manhajkii taabiciinta, a'immat alhuda. Kitaabkan waxyaalaha mutamayiska uu ku yahay waxaa ka mid ah, yani abwaabta akarkeeda hadalkaa uu ku soo celcelin doonaa, yacni mar kastaba inuu yidhaahdo waa in la qabsado, qofka muslimka ah uu qabsado alkitaab wasunna cala manhaji asaxaaba wa cala manhaji altaabiciin wa cala manhaji ala'immati almahdiyiin, yani a'immadii yani matbuuciin tahay waa a'immat alxadiid, waana mafraqu ariiq bayna ahli sunnati wa ahli dalaal. Ahlu dalaalka dhammaantood inta ahlu qiblaha sheegata qof odhanaya kuma jiro anugu kitaabkay sunnada qabsan maayo, waa ka caaganaha qof odhanaya, waa naadir in la arko, ilaa an yakuuna zindiiqan. Laakiin maxay ahlu sunnaha iyo ahlu bidicu ku kala gedisan? Waxay ku kala gedisan yihiin, ahlu sunnuhu ma odhanayaan kitaabka iyo sunnada keliya ma odhanayaan. Waxay leeyihiin altamasuku bilkitaabi waasunnati asaxiixa wa calaa manhaji salafi asaalix, sidaasay odhanayaan, wa calaa manhaji salafi saalix. Marka manhaju salafi saalix in la raacana shay sunnaa ma aha, shay sunnaa ma waa shay waajib ah.
Adilada kuso aroortana waa adilo aad iyo aad u fara badan. Allah subxaanahu wa tacala waa kitaabka Qur-aanka ku oranaya: waman yushaaqiq rasuula min bacdi ma tabayana lahu lhuda wayatabic gayra sabiili lmu'miniina nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasa'at masiira. Yacni waciidka aayaddan ku soo arooray oo Ilaahay ugu goodinayo cidda, yacni waxa weeyaan, Ilaahay kitaabkiisa khilaafta, amarka Alla khilaafta. Ilaahay ma uusan dhihin waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa. Yacni rasuulka qofka khilaafa, naar, mukhaalafada rasuulku naar waa ku filanta, laakiin Ilaahay kuma gaabsan lixikmatin araada biha Allah. Ma uusan odhan waman yushaaqiq arasuula min bacdi ma tabayana lahu lhudaa wayatabic hayra sabiili lmu'miniina buu Ilaahay ku daray. Yani rasuulka cidda khilaafta kaliya ma uusan odhan nuwallihi ma tawalla, Ilahay muusan dhihin, laakiin jahannamo gelitaankeeda laba shay buu ka ratibay Ilaahay. Shayga koobaad waxa weeyaan waa mushaaqaatu rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam. Shayga labaadna waxa weeyaan waa saxaabada dariiqeeda ama salafu saalix dariiqooda la khilaafo wey. Labadaas ayuu markii qofka laga helo ayuu wuxuu yidhi Allah nuwallihi ma tawallaa wa nuslihi jahannama wasaa'at masiira. Marka waxa weeye itibaacu manhaj salafi saalix waa shay waajiba wey, waa shay waajiba sida aayadduba ay tusinayso, lanna waxa aayaddu waciid shadiid ay sheegtay. Kadalika adilada tusinaysa waxaa ka mid ah waalsaabiquuna alawaluun min almuhaajiriina walansaari waladiina itabacuuhum biixsaanin radia allahu canhum waraduu canhu. Waxaa ka mid ah kuntum khayra ummatin ukhrijat linnaasi ta'muruuna bilmacruuf watanhawna cani ilmunkar. Aad iyo aad baa ayadaha kuso arooray, axaadiidta kuso arortay ay fara badan yihiin, sida xadiidka Cirbaad ibnu Saariya ee nebigu yiri sala allahu alayh ali wasalam: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiira facalaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiina almahdiyiin caduu calayha binnawaajid wa iyaakum wa muxdathaati alumuur. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu calayh waali wasalam, ciddii noolaata, muddo noolaata oo dunida guudkeeda muddo ku noolaata, waxay arki doonaan, waxaad arki doontiin, isagoo saxaabada la hadlaya, ummadda kalena waa la mide, waxaad arki doontiin ummaddu inay iskhilaafto. Marka wuxuu yidhi nebigu sala allahu calayh wasalam: inahu man yacish minkum bacdii fasayara ikhtilaafan kaiiran. Khilaafku markuu dhaco marka maxaa la samaynaya? Khilaafku waa madmuum. Markuu dhaco qof kastaba wuxuu jecel yahay ha sameeye miyaa? Facalaykum bisunnatii, facalaykum bisunnatii. Sunnaduna waxay kulminaysaa waa labadii waxyi bay kulminaysaa. Fii hada alxadiid waa labadii waxyi, waxyulkitaab, waxyu sunna bay kulminaysaa. Kitaabka iyo sunnada laazima. Intaa nebigu kuma gaabsan, muxuu yidhi? Wa sunnatu alkhulafaa'i alraashidiin, yacni khulafadii raashidiinta, yani sunnadoodii Abubakar, Cumar, Cuthmaan, Caliy, yani sunnadoodii laazima. Nacam. Walidaalika sidaas darteed baa shiikhu wuxuu ku soo celcelin doonaa lafdiga isaga ah inuu yidhahdo altamasuk bidaacati illahi wa bidaacati rasuulihi wa bima kana calayhi saxaabatuhu waltaabicuuna lahum biixsaanin wa bima kana calayhi ala'immatu min culamaa'i almuslimiin wacasamana waiyaakum min alahwaa'i almudila inahu samiicun gariib. Qaala xadaana Abu Bakr Jacfar bn Muxamed Alfiryaabiy. Waa waxa weeyaan qaalada qaa'ilkeedu waxa weeyaan waa Muxamed ibn Xusein Alajuri. Qaala xadaana Abu Bakr, Abu Bakr baa noo sheegay, baa noo warramay, Jacfar bnu Muxamed Alfiryaabiy. Qaala wuxuu yihi Abu Bakr: xadaana Qutaybat bnu Saciid, waa Qutaybat bnu Saciid, Qutaybat bnu Saciid Althaqafi. Nacam. Aburaja Albaqilani waa imaam min a'immati ahli alxadiid oo culummada kutub ummahaatu sitaha qoray dhammaantood ay ka warinayaan. Qaala xadaana Saciid bn Cabdiljabaar Alximsiy qaala xadaana Mucaan ibnu Rifaaca Alsulaamiy. Nacam. Qaala xadaana Ibrahim ibn Cabdiraxmaan Alcudriy ana anabiya sala allahu alayh wali wasalam nebigu qaala wuxuu yihi: yaxmilu hada alcilm, cilmiga waa cilmu lkitaab wasunna, yacni waxaa xambaaraya min kulli khalafin, mid kastoo dib ka yimaada, cuduuluhu, yani midkiis kuwooda waxa weeyaan caadiliinta ayaa soo xambaaraya oo qaadaya. Yanfuuna canhu, cilmiga sharciga waxay ka nafyinayaan oo ka celinayaan taxriif alghaaliin, kuwa yani ahlu ghuluwiga ah oo ahlu baatilka ah taxriifka Iyo layiga ay ku samaynayaan ahlucilmiga rabbaaniyiinta ah ayaa arrintaa ka difaacaya. Waintixaala almubtiliin, waxay kaloo waxa weeyaan ay ka difaacayaan intixaala almubtiliin, kuwa asxaabulbaatilka ah waxay diinka kitaabka iyo sunnada u nisbaynayaan. Waxay ku odhanayaan kitaabka iyo sunnada qaba oo kitaabka iyo sunnada aanan ku jirin. Waxaa ka difaacaya dadka cuduusha ah, waa culimmadii rabbaaniyiinta ah. Wa ta'wiil aljaahiliin, waxay kaloo ta cuduushu ay samaynayaan culummada caadiliintaahi ta'wiil aljaahiliin, kuwa juhaasha ah ta'wiilkooda taxriifka ah. Ta'wiilka waa bimacna taxriif baa laga wadaa hadda, ee ta'wiilkii bimacna tafsiirka ah lagama wado. Yacni waxa weye kuwa juhaasha ah yacni ta'wiilka iyo layiga ay samaynayaan ayay kitaabkii sunnadii ka difaacayaan. Qaala alajuriyu: akhbaranaa Abu Cabdillaahi Axmed ibn Xasan ibn Cabdiljabaar الsuufi qaala xadaana Aburabiic الzahraaniy qaala xadaana Xamaad bnu Zayd can Baqiyat bn Waliid can Mucaani bni Rafaaca can Ibrahim bni Cabdiraxmaan alcudriy qaala qaala rasuulu lahi sala allahu alayhi waalih wasalam, rasuulku wuxuu yidhi: yaxmilu hada alcilm, cilmiga sharciga ah waxaa soo qaadaya min kulli khalafin, mid kastoo dib ka yimaada, cuduuluhu, kuwooda caadiliinta ah. Nacam, khalafkaas caadiliintiisa ayaa waxa weye waa dadkii hiqaadka ahaa ayaa soo xambaaraya. Nacam, yanfuuna canhu, cilmiga sharciga waxay ka anfinayaan oo ka difaacayaan taxriif alghaaliin, kuwa asxaabu alghuluwiga taxriifka iyo macnihiisa ay gadinayaan ayay ka difaacayaan. Waintixaala almubtiliin, asxaabu albaatilku waxay u nisbaynayaan kitaabka iyo sunnaha oo ay ka difaacayaan. Wa ta'wiil aljaahiliin, juhalada ta'wiilkooda. Qaala akhbaranaa Muxamed ibnu Bukayr. Halka sanadkan saddexaad Maxamed ibnu Bukayr waa calaa tabaqati Imaam Albukhaari. Marka kitaabka sanadkan saqdi baa ku jira oo ma uusan soo gaarin Imaam Abubakr Alaajuri, ma soo gaarin dabaqadii Imaam Albukhaari. Marka saqdi baa ku jira sida culummada yani kitaabka taxqiijisaba ay ishaarayaan. Can Sulaymaan, can ibni Sulaymaan, waa Jacfar ibni Sulaymaan Addubaci, can Cabdisamad ibni Macqil can ibni Wahbi ibni Munabbih qaal. Intaana aharkan aan dambe aana gaarin, aharka horeeto oo laba sanadoo kala gedisan uu shiikhu ku wariyey, aharkaas wuxuu tusinayaa cilmiga sharciga dadka soo xambaaraya oo qaadaya oo inay qaadaan ahalka u ah inay yihiin dadka cuduusha hiqaadka inay yihiin. Aharkan marka min xayu sixatuhu culummadu aad iyo aad bay iskugu khilaafeen. Culummo badani way daciifiyeen, culummo muxadisiinta qadiiman wa xadiidan ka midina waa soo dhoweeyeen sanadkiisa oo darajat alxasan bay keeneen. Waxaa ka mid a culummada soo dhoweeyey imaam ahli sunna Axmed ibn Xambal baa ka mid a, waxaa ka mid ah Xaafid Alcalaa'i, waxaa ka mid ah Shamsudiin ibn Qayim Aljawziya fi kitaabihi Miftaaxi Daar Asacaada, waxaa ka mid ah almuxadith Ibn Wasiir kitaabkiisa Alcawaasim Walqawaasim ayaan filayaa inuu ahaa meeshuu kaga hadlayey. Culamo kaleeto oo muxadisiinta mucaasiriintahina waa soo dhoweeyeen oo darajat alxasan bay keeneen bimajmuuci duruqih. Xataa haddii min xayu sanad uu daciif noqdo oo daciif laga dhigo, macnihiisu waa saxiix, lianna xadiidka macnihiisu waxa weeyaan culummadu yani culummada culummo kasta lagama wado, waa culummada rabbaaniyiinta qadiiman wa xadiian. Waxa weeyaan waa kuwa cilmiga sharciga ayagu xambaaraya, waana kuwa Ilahay u tacdiiliyey. Shahid allahu anahu laa ilaha ila huwa walmalaa'ikatu wa ululcilm. Allah subxaanahu wa tacaala waxdaaniyadiisa naftiisa isagaa u qiray, malaa'igtaa u qirtay, ahlucilmiguna waa u qiray. Marka ahlucilmiga marka Ilaahay uu shahaadada uu soo qaadanayo, ahlulcilmiga sharcigaahi alculamaa alrabbaaniyuun waa musakuuna min cinda Allahi caza wajal, Allah baa taskiyeeyey. Marka aayaddaas iyo adilada la midka ah ayaa xadiisku ku micnaya oo cilmigan sharciga cidda soo xambaarayso ahalka u yihi waa dadka cuduusha rabbaaniyiinta, sida aayaddaas Ilahay muddo kuwa uu ku sheego kaleeto. In laga wado aan culummo dhammaantood laga wadin, culamo usuwa aysa soo gelayna, Aharka dambaa shiiku ku fasiraya, aharka haddaan akhrin doono ayuu ku fasiri doonaa, oo Wahb bni Munabbih uu ka warinayay. Wahb bni Munabbih Alyamaani ayaa waxaa laga wariyay inuu yidhi: alfaqiihu alcafiifu azaahidu almutamasiku bisunnati ulaa'ika atbaacu alanbiyaai fi kulli zamaan. Yacni nebiga sala allahu alayh waali wasalam xadiidkii Mucaawiya ibn Abi Sufyaan uu wariyey iyo culummo kaleeto iyo saxaabo kaleetaba, xadiidkii macruufka ahaa, man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, waa xadiid mutawaatira weeye. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, qofka Ilahay khayr uu la doono fii dunyaahu wa fii ukhraahu, ayi khayr, ama ha bato ama ha yaraado, nebigu muxuu yidhi? Waa qofka diinka Ilahay uu fahamsiiye wey. Macnaha xadiidka waxaa laga fahmayaa min baabi mafhuumi mukhaalafa, qofka diinka Ilaahay uusan fahamsiin Ilahay khayrkii inuu seejiyey adduun iyo akhraba, inuu khayrka Ilahay uu seejiyey, qofkaas inuu aad iyo aad yani khayr beelo yahay ayaa xadiidka tusinaya. Marka xadiidka isaga ah, faqiiha ama qofka Ilahay khayrka ula doono oo faqiiha ah, yani waxa weeyaan tafsiirkiisu muxuu yahay? Alfaqiihu alcafiifu waa midka cafiifka ah oo warica ah oo aad iyo aad xalaashiisa waxa quudanayo iyo waxa uu xiranayo iyo meesha uu degayo iska ilaaliya. Alzaahidu fi dunya, ee adduunyada zaahidka ku ah, addunyada aan ka daba dhicin. Almutamasiku bisunna, sunnada nabigana qabsanayo. Ulaa'ika kuwa tilmaantaahili oo cafiifiinta zaahidiinta ah, mutamasikiin bisunna ah, kuwa tilmaantaa iska lihi, atbaacu alambiyaai fi kulli zamaan, waa ambiyada kuwa raacay zaman kastaba. Marka aharkan wuxuu usoo qaata shiikhu aharka hore ku fasiraya. Aharkii horeeto markuu lahaa yaxmilu hada alcilma min kulli khalafin cuduuluhu, cuduushaa la sheegaya waxa weeyaan waa fuqahadii rasmiga ahayd weeye. Marka culamaa usuugii ma soo gelayaan, culamaa usuu ma soo gelayaan. Nacam. Qaala Muxamed bnu Xusein ayaa wuxuu yidhi, waa Abubakr Alaajuri: jacalana allaahu wa iyaakum, annaka iyo adinkaba, macshara ahli sunna, Ilaahay ha naga yeelo miman taxyaa bihim asunan, dadka sunnada ay ku noolaato, Ilahay sunnada ku nooleeya, sunnada garab istaaga iyo ahlu sunnaha. Ilaahay kuwa sunnada nooleeya oo ahlu sunnaha garab istaaga Ilaahay ha naga yeelo annaka iyo adinkaba. Wa tamuutu bihim albidacu, bidcaduna sababtooda ay ku dhimato, oo bidcada iyo ahlu bidcaba la dagaalama. Nacam. Oo bidcadu waxay ku dhimanaysaa sunnadiina in la kor yeelo oo la nashriyo, yani bidcadiina la radiyo iyada iyo asxaabteedaba. Wa taqwa bihim, ay sababtooda ay ku xogowdo quluubu ahli lxaq. Ahlulxaq yay yihiin? Waa ahlu sunnihin. Ahlu sunnuhu sababtooda ay ku xogo sunnaha markaad waxa garab istaagtid oo waxa weye difaacooda aad ka qayb gashid, yani waxa weye ahlu sunnuhu garab bay kaa dhiganayaan. Nacam. Marka kuwa ahlu sunnuhu ay garab ka dhigtaan Ilaahay ha naga dhigo. Wa tanqamicu bihim, ay bisababihim, sababtoodana ay ku dullowdo nufuusu ahli alahwaa, ahlu bidaca, yacni nufuustooda ay ku dullowdo. Nacam. Bimanihi wa karamihi, galladiisa iyo deeqdiisa. Marka waxa weeye shiikhu muqadamada wuxuu kusoo gebagabeeyey duca aad iyo aad u quman, u wanaagsan, oo daalibulcilmiga iyo caalimka intaba laga rabo mar kastaba ilahay inuu maarata Ilahay uu ka baryo, ku ducaysto, taas oo ah in Ilaahay uu garab kaaga dhigo yacni sunnada iyo ahlu sunnaha, oo ay garab kaa dhigtaan sunnada iyo ahalkeedu, isla markaasna waxa weeye sababtaada Ilaahay uu ku dulleeyo ahlu bidaca. Waayo waxa weeyaan ahlu bidcu waa ahlu naar, ahlu sunnahuna waa ahluljanna. Marka qofka muslimkaa waa inuu ku ducaysto leylan nahaaran Ilaahay waxa weye dariiqa ahlu sunnaha intuu adduunka joogana inuu ku nooleeyo, aakhire markuu dhintana, markuu dhimanayana Ilahay uu ku dilo. Nacam. Qaala alimaamu Abu Bakr Alaajuriy: baabu dikri alamri biluzuumi aljamacati wannahyi can alfurqati, bal alitibaacu wa tarku alibtidaac. Baabkan waa abwaabta kitaabka baabka ugu horreeya wey. Wuxuuna ku bilaabayaa baabka uu yidhi baabu dikri alamr, hada baabu dikri alamr. Wuxuu u baab yahay amarka ama faritaanka xusitaankiisa ayuu u baab yahay. Maxaa la isfaray? Biluzuumi aljamaaca. Jamaacaduna waxa weeyaan waa hadyigii nebiga iyo saxaabada, in sunnadii nebiga la laazimo ayaa jamaacadu tahay. Nacam.
In jamaacadii nebiga la laazimo oo xagga iyo xagga aan looga dariiqii nebiga aan looga bayrin. Wannahyi, wa baabu dikri nahyi, wuxuu kaloo u baab yahay diidmada la isku diiday can ilfurqati, kala tagga, muslimiintu inay kala tagaan waa iskhilaafaan. Bal ilitibaacu wa tarku libtidaac. Bal ilma'muuru, kan la isfarayaa waxa uu yahay, iska dhaaf in waxa weeye la kala tagee, bal ilma'muuru, kan la isfarayo muslimiinta la faray waxa uu yahay alitibaacu, ay itibaacu sunnati nabiyi sala allahu calayhi waali wasalam wa manhaji saxaaba, in nebiga sunnadiisii iyo manhajkii saxaabada in la raaco ayay muslimiintu guud ahaantooda ay ma'muuriin ku yihiin. Wa tarku libtidaac, iyo ibtidaac in laga tago. Laba shay did bay isku yihiin. Shayga horeeta waxaa weeyaan luzuumu ljamaaca, yani qof kastoo muslimi waajib waxaa ku ah inuu sunnada laazimo, xagga iyo xagga uusan kaga bayrin. Maxaa did u ah sunnada? Waxaa did u ah alibtidaac baa did u ah. Walidaalika maxay yidhahdeen culummadu? Washayu yucrafu bididdih. Shay haddii aad rabtid inaad tacriifisid, yani didkiisaa lagu gartaa. Marka markii lagu yidhahdo sunnada nebiga laazim iyo manhajka saxaabada ama manhaju salaf laazim, markii lagu yidhaahdo, maxaa lagaaga digayaa? Alibtidaac baa lagaaga digaya. Dayib, haddii lagu yidhi yani waxa weeyaan alitilaaf, in waxa weeyaan ummadda muslimiintu waa in uu ka dhexeeya ijtimaac. Ijtimaac iyo itilaaf maxaa did u ah? Alikhtilaafu walfurqa. Walidalika muxuu yidhi? Baabu dikri alamri biluzuumi aljamacati wannahyi can alfurqa. Luzuumu ljamaca maxaa did u ah? Alfurqa. Waxaana la amray jamaacadii nebiga inaanu laazimno, maxaana laka nahiyey? Alfurqa waalikhtilaaf. Bal ilma'muuru, kan la farayaa dadka mu'miniinta waxa uu yahay alitibaacu, ay itibaacu sunnati nabiy sala allahu alayh wali wasalam wa tarku libtidaac. Sheikhu raximah llah waxaa moodaa qarniga aan maanta ku noolnahay inuu nool yahay. Sababtu waxay tahay, Allah waa ka odhanaya: alyawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waraditu lakum alislaama diina. Ummaddii horeeto oo Nebiyullaahi Moxamed la kulantay oo dariiqiisii raacay oo ku dhintay oo saxaabadu ay ugu horreeyaan, wixii hagaajiyey baa ummaddaana hagaajinaya. Sidaa darteed baa muxuu leeyahay Imaamu Maalik: walan yuslixa aakhira hadihi alumma ila maa aslaxa awalaha. Ummaddan qaybteeda dambeeto ma hagaajinayo oo waxa weye guul ma gaarsiinayo ilaa kuwii horete waxay ku hagaageen ku guulaysteen mooye. Kuwii horete maxay ku guulaysteen? Waa itibaacu nabiy sala allahu alayh wasalam manhaj asaxaaba. Nacam, waa kaa nabigu odhanayo: in Allaha yarfacu bihada alkitaabi aqwaaman wa yadacu bihi aakhariin. Ciddii waxa weeyaan dariiqa nebiga raacda waxa waa guulaysanayaan addunya aakhiraba, ciddii ka weecatana waxa weeyaan dulli iyo shaqaa bay ku dambaynayaan. Marka sheikhu cinwaankan markuu qoray, waa arki doonaa wuxuu keeni doonaa adilo aad iyo aad u fara badan oo uu adiladaasu yani waxa weeyaan ay amrayso sunnada nebiga in la joogteeyo, laga fogaado dariiqii ahlu dalaalku ay raaceen, sida ahlu kitaab alyahuud wanasaara. Qaala Muxamed bnu Xusayn Alaajuri raximah llah, imaamku wuxuu yidhi: in Allaha caza wajal, Allah bimanihi wa fadlihi, Allah galladiisa iyo fadligiisa sababteeda, akhbaranaa, wuxuu noo sheegay, fii kitaabihi, kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu nooga warramay, canman taqadama min ahli lkitaabayni alyahuudi waannasaara. Ilaahay wuxuu nooga warramay isagoo nagu galladaysanaya min baabi tafadul calayna, wuxuu nooga warramay dad yowgii naga horreeyey oo ka kooban yahuud iyo nasaaro. Kitaabkiisa dhexdiisa wuxuu nooga warramay alyahuud wanasaara xaaladooda waxay ku sugnayd, annahum yahuud iyo nasaaro inamaa halakuu, way halaagsameen, lamaa waqtigii bay halaagsadeen, iftaraquu fii diinihim, diinkooda ay ku kala tageen. Intii yahuud iyo nasaaro reer Banu Israa'iil intay Nebiyullaahi Muuse iyo Nebiyullaahi Ciise ay raacsanaayeen, dariiqooda waa toosnaa. Laakiin markii kitaabkii Towreed iyo kitaabkii Injiil oo labada nebi lagu soo dejiyey markay ka weecdeen ayay halaagsameen. Weecashadoodana maxaa sababay? Waa khilaafkii ay iskhilaafeen baqyi aawadii. Marka muxuu yidhi? Inamaa halakuu, yahuud iyo nasaara way halaagsameen oo dariiqii xaqah way garab mareen, lamaa waqtigii bay halaagsameen, iftaraquu fii diinihim, diinkooda ay ku kala tageen. Wa aclamanaa mawlaana alkariimu, muciinkeenni iyo naasirkeennii aanu garabka ka doonaynay.
Iyo gargaarka ee khayrkiisu uu badnaa waxa uuna ogeysiiye na baray ana aladii arrinkii xamalahum yahuud iyo nasaara ku xambaaray arrinta foolxumadaha ay sameeyeen, ana aladii kii xamalahum ku xambaaray oo ku kallifay cala alfurqati can aljamaaca, jamaacadii inay maaragtay ka tagaan oo ay khilaafaan. Jamaacadu maxay ahayd? Waa hadyigii Nebiyullaahi Muuse iyo hadyigii Nebiyullaahi Ciise inay khilaafaan midka ku xambaaray waxa weeyaan, iyo walmayli ila albaatil, baatilkii inay weecdaan waxa ku xambaaray, alladii baatilkii nuhu canhu looga reebay markii horete kitaabkoodaba loogu diiday, inamaa huwa albaqi, waxa weeyaan waa xadgudub xuduuddii kitaabka ay maarata ay ku xadgudbeen, iyo walxasadu fii ma baynahum, xasad ay isxasdeen. Nacam, bacda an qad calimuu, waxay baqyigaa la yimaadeen oo ay iskhilaafeen oo xasadka ay la yimaadeen, bacda an qad calimuu markay ogaadeen ka dambow maa lam yaclam hayruhum, dadkii dadyowgii ayaga aan ahayn waxaysan ogayn markay ogaadeen oo xaqii ay ogaadeen ka dambow ayay waxa weeyaan baqyi iyo xasadnimo aawadooda iskhilaafeen. Faxamalahum shiddat lbaqyi waalxasadi, faxamalahum waxa uu ku xambaaray shiddat lbaqyi wa shiddat alxasad, yacni waxa weye xadgudubkiisi midkiisii adkaa iyo xaasidnimadii aad iyo aad u darnayd waxa uu ku xambaaray ilaa ansaaru inay noqdaan, inay ahaadaan firaqan kooxo isdhinac yaacaya oo midba meel u jeedo. Fahalakuu waa halaagsameen markay iskhilaafeen. Faxadaranaa mawlaana, allihii noo gargaarayey wuxuu nooga digay, alkariimu ee khayrkiisu badnaa, an nakuuna milahum mila alyahuudi waannasaara, siday isku khilaafeen oo ay u kala jeesteen dariiqaday mareen inaanu marno, yacni macshara ummati Muxamed, yacni waxa weeyaan inaan firqatu naajiya inay sidaas ku khilaafto Ilaahay waa nooga digay. Fanahlika, marka aanu halaagsanno, kama halakuu, sida yahuud iyo nasaara u halaagsameen. Sheikhu wuxuu leeyahay raximah ullah, Allah subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo manigiisa iyo galladda uu nagu galladaystay wuxuu nooga warramay kitaabka Qur-aanka, wuxuu nooga warramay dhexdiisa dadyowgii naga horreeyey oo ka koobnaa yahuud iyo nasaaro oo laba kitaab Ilaahay u soo rogay, labadii kitaabba inay khilaafeen. Arrinka khilaafka keenana yani wax kitaabku u diidaya ayay ahayd, waxaana ku kallifay inay kitaabkii khilaafaan oo dariiqu dalaala ay qaadaan, jamaacadii ay khilaafaan iyo ahlulxaqii, waxa weeyaan waa baqi iyo xasad. Marka annakan Ilaahay wuxuu nooga digayaa waddadii yahuud iyo nasaara ay martay inaannu marno oo aan ummadda khilaaf ugu yeerno iyo axzaab iyo kooxo, taa buu Ilaahay nooga digaya. Bal amarana Allahu caza wajal, Ilaahay wuxuuna faray biluzuumi aljamaaca, hadyigii nebiga iyo saxaabadiisa iyo salafu saalix inaanu laasimno, aanu joogtayno. Wanahana, Ilaahay wuxuu noo diiday macshar ahli sunna can ilfurqati, khilaafkii buu Ilaahay noo diiday. Wakadalika xadarana anabiyu, nebiguna sidaasi la eg sida Ilaahay nooga digay ayaa nebiguna nooga digay alfurqata, khilaafkii buu nebiguna nooga digay, Ilaahayna uu nooga digay. Wa amaranaa, wuxuu nebiguna faray biluzuumi aljamacati, jamaacada inaanu laasimno, hadyigii saxaabada iyo salafu saalix. Wakadalika sida Ilaahay iyo rasuulkiisu ay nooga digeen furqada, xadaranaa a'immatunaa, culimmadeennii waxay nooga digeen oo miman salafa, qoladii hormartayna ah oo min culamaa'i almuslimiinna ka mid ah, kulluhum culimmadeennii dhammaantood ya'muruuna waxay farayaan biluzuumi aljamaaca, jamaacadii yani hadyigii salafu saalix inaanu laasimno, wayanhawna can alfurqa, furqadiina waa diidayaan. Waa hadal cajiib le hadalkan. Waxa uu shiikhu leeyahay isagoo hadalkiisa soo koobkoobaya, Allah subxaanahu wa tacaala markuu shiikhu ka warramay in alyahuud wanasaara kitaabkoodii iyo dariiqii rusushoodu ay ugu yeertay inay khilaafeen oo baatil ay ka doorbideen, arrintaasna ay ku kaliftay xasad iyo baqi ee cilmi ay kitaabka ka dhexleen uusan ahayn, ayuu wuxuu leeyahay annakana Ilaahay wuxuu nooga digay dariiqa ay mareen inaanu marno. Ilaahay waa nooga digi oo Ilahay wuxuuna amrayaa jamaacadda inaanu laazimno. Aayaad fara badan buuna keeni doonaa oo jamaacadda in la laazimo si sariixa u sheegi doonaa. Nebiguna arrinkaa wuu nooga digay furqada. Kadalika furqada waxaa nooga digay a'immadeennii dhammaantood. Marka waa ijmaac. Marka waxaa jira asal kulli ah oo usuusha ahlu sunnaha ka mid ah oo kitaab kasta oo kutubta caqiidatu ahlisunna waljamaaca uu qorayo, ka soo bilow caqiidatu kutubtii ahlusunna waljamaca mutaqadimiintu ay qoreen, mukhtasarka Risaalada mukhtasarada oo taxaawiyada ka soo bilow ilaa kutubta waaweyn ka soo gaarsii, ayi kitaab oo kutubta culammada ay caqiidada ka qoreen oo aanan qoraynin ma jiro inay waajib tahay jamaacada in la laasimo, furqaduna ay xaaraam tahay. Marka arrintaasuu ku soo celinaya shiikhu, lianna furqadu waa hadyigii waxa wey alyahuud wanasaara, luzuumu ljamaacana waa hadyigii nebiga iyo saxaabada iyo a'immat alhudaa dhammaantood. Masaladaasna waa masale mujmac ah oo adilada qur'aanka iyo sunnada ku soo aroortay kasokow waa ijmaac, yacni masale khilaaf ka dhacay qadiiman wa xadiidan ma aha. Waxaa soo baxay marka dhallinyaro yaryar oo ku baaqaysa furqadii oo odhanaya yacni waxa weeye xisbiyada muslimiinta dhexdooda waa laga samayn karaa, xarakaat alislaamiya waa la samayn karaa bishuruud. Hada qowl baatil, waa qowl baatil ah oo ilaahay aan looga biqin oo khilaafsan nusuusta sariixada ah ee kitaabka iyo qur'aanka oo in badan shiikhuu sheegi doono. Ijmaacii a'immada muslimiinta, saxaabada, taabiciinta, a'immatulhudaa dhammaantoodna khilaafsan. Marka waaxid min atalaba uu qorayo ama uu leeyahay yacni waxa weeyaan xarakaat alislaamiya in la insheeyo fii bayna sufuufi almuslimiin waa bannaantaha bishuruud, waa qowl baatil ah. Shayga muxaramka ah bishuruud kuma bannaanaado abadan. Shayga muxaramka bidaruura ku bannaanaadaa. Maalan aklulmayta soo muxaram maaha? Waa muxaram bilkitaab wasunna walijmac, soo maaha? Bishuruud buu ku bannaan yahay la odhan maayo, waxaa leeyahay bidaruura, wakhti yacni muxadada baa la ogolyahay. Laakiin shay muxarama oo ilaahay iyo rasuulkiisii ay xaaraam ka dhigeen oo ijmaac ah baa bishuruud ku bannaan, waa qowl baatil ah oo ilaahayna uu kala xisaabtami doono cidda ugu yeeraysa ummadda khilaafka ugu yeeraysa. Dadka caamada ah oo muslimiinta oo annagu yani Soomaalidu ka mid tahana waa dareemaysaa qowlkaas. Qofka ahlu fidrada ahi waa dareemaya, yani ninka odhanaya yani inshaau aljamaaca bayna sufuufi lmuslimiin baa bannaan. Waaqiciyan hadda Soomaalidu maanta waa og yihiin axsaabta. Markii axsaab la yidhaha ummaddii haloo yani waxa weye qolo walbaba xisbi ha samaysato, khilaafka iyo cabsida imaanaysa qof kasta waa dareensan yahay. Kan odhanaya marka inshaau aljamaacaat baa bannaan, hal su'aal baan weydiinaynaa biqadi nadar adilada ku soo aroortay marka laga tagaba, caqliyan ururka asagu uu samaynayo, fardan wa taqdiiran, markuu urur sameeyo ama ha weynaado ama ha yaraado, dhexdiisa in urur laga sameeyo ma ogolya? Yaa ka jawaabaya? Yacni ninka ururka samaynaya oo odhanaya urur islaamiyahan samaynaya, sharcigaan ii oggolaaday, bishuruud buu ii oggolaaday, dhexdiisa urur kale in laga sameeyo ma ogolya? Ma oggola. See marka waxa weye jamaacadii ahlu sunnaha uu ku oggolaaday oo kitaabkii iyo sunnadii iyo ijmaacii muslimiintu ay xaaraam ka dhigeen in la khilaafo, sidee buu maarata furqo ugu oggolaaday? Marka qowlkaas qowl baatil inuu yahay isaguna wuu fahmaya, keyrkiisna waa fahmaya. Soomaalidu waxay yidhahdaan waa soo baryaya, waa soo baryaya, bacbaca laguma dado. Yacni qof hadduu isku dayo waa soo baryaya inuu yidhahdo maarata bacbacadaasaan ku dadaya, miyuu dadmaya? Kadalika waxaa la mid ah yacni waxa weeye muslimiinta dhexdooda urur ha laga sameeyo, nusuusta ku soo aroortay oo Nabiyullahi Maxamed ilahay ku soo dejiyey waan arki doonnaa insha Allahu tacaala. Nacam, marka waxa weeye muslimiinta dhexdooda in urur laga sameeyo waa dariiqu lkufaar, ma ahan dariiqat lmuslimiin, ma aha, waa dariiqat lkufaar wey. Ninka marka ugu yeeraya xarakaat alislaamiya ha la sameeyo, ha ogaado kufaartii waddadii dadka in ugu yeerayo ee dariiqii muslimiinta uusan ahayn. Nacam, fain qaala qaa'ilun, mid odhanaya haddii uu yidhaahdo fadkur lana, noo sheeg, daalika arrinkaas uu ilaahay nooga digay, linaxdara, si aan uga digtoonaanno, maa taquuluhu, waxaad leedahay, waxaad sheegaysid si aan uga digtoonaanno. Haddii mid su'aal noo soo jeediya uu yidhahdo bal noo sheeg, wax nooga sheeg adilada ku soo aroortay, wallaahu almuwafiqu lana ilaa sabiili arashaad, ilaahay baana ah midka waafajinaya annaga waddada toosan oo lagu hanuunayo. Qiila lahu, kaa saa'ilkaahoo na weydiinaya waxaanu ku odhanaynaa saadkuru min dalika, arrinkaa waxaan kaaga sheegi doonaa maa xadaranii dikruhu, waxa qalbigaygu yani maa xadaranii dikruhu, waxa xusitaankiisu ii soo xaadiray oo aan garanayo, mablaqa cilmi, cilmigayga intuu gaaro. Nacam, alladii cilmigii callamani allaahu, ilaahay uu baray caza wajal. Maxaan kuugu sheegayaa? Nasiixatan, maxaan arrinkaa u sheegayaa? Nasiixatan liikhwaanii min ahli alqur'aani wa ahli alxadiid wa ahli alfiqh wa gayrihim min saa'ir almuslimiin. Arrinkaa waxaan u sheegayaa inta cilmigaygu gaaro yacni inuu manhi yahay in la iskhilaafo, muslimiintu ay iskhilaafaan. Waxaan u sheegayaa nasiixatan liajli nasiixatin, nasiixad aawadeed.
Liikhwaanii, walaalahay aan u nasiixaynayo oo min ahli lqur'aanina ah, walaalahaas dadkii ahlu qur'aanka ah iyo ahlulxadiid iyo ahlulfiqh wa gayrihim, iyo kuwaas kayrkood dadki intii aanan ahayn dadkii caamada ah wey, min saa'ir muslimiin. Wallahu almuwafiq, Ilaahay baa ah midka waafajinaya, lima qasadtu, ay lima qasadtuhu, anugu wixii aan u qasday, waalmuciinu calayh, Ilaahay baa ah midka maaratay igu garab istaagaya o igu kaalmaynaya in sha Allahu tacaala. Marka wuxuu shiikhu sheegi doonaa oo uu leeyahay ahluxadiidka iyo ahlu qur'aanka iyo ahlufiqiga iyo cumuumu saa'ir almuslimiin waxaan kaga warrami doonaa buu leeyahay nusuusta ku soo aroortay in dariiqii Yahuudda iyo Nasaarada aan la qaadin. Qaala Allahu tacaala fii suurati Albaqara, Ilaahay waxau ku odhanayaa suurat Albaqara dhexeeda: kaana annaasu ummatan waaxida, dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ay calaa millatin waaxida, diin keliya ayay ku sugnaayeen, calaa shariicatin waaxida, diin bay ku sugnaayeen, hal diin bay haysan dadku marka horeeto. Sida culimo badan ba ay soo naqlinayaan Cabdullaahi ibnu Cabbaas bisanadin muttasilin saxiix, oo Imaamu Alxaakim fii kitaabi Almustadrakna uu warinayo, uu ku tasxiixinayo, Xaafid Dahabina uu ku waafaqay. Aayaddan marka Cabdullahi ibnu Cabbaas uu fasirayo, wuxuu odhanayaa Cabdullahi ibnu Cabbaas, xabru hadihi alumma, wuxuu leeyahay laga bilaabo Nebiyullaahi Aadam laga soo bilaabo ilaa Nebiyullaahi Nuux oo awalu rasuulin ahaa, waxaa u dhexeeyey 10 qarni. 10-kaa qarni waxa weeyaan dadku waxay ku sugnaayeen calaa millatin waaxida. 10 qarni ka bacdi ayaa waxaa dhacay dadkii waxa weeyaan diinkii xaqah iyo tawxiidkii inay ka weecdaan oo asnaam ay waxa weye caabudaan. Markaa ka bacdi ayaa la soo saaray, markii waxa weeyaan xaqii laga weecday ayaa Allah waxa uu soo saaray Nebiyullaahi Nuux oo tawxiidkii yani ummaddii ugu baaqaya. Kaana annaasu, dadku waxay ahaayeen ummatan waaxida, ay calaa millatin waaxida, diin keliya ay ku sugnaayeen. Fabacaa allaahu, fakhtalafuu, way iskhilaafeen. Fabacaa allaahu, markay iskhilaafeen ka dambow, bacaa allaahu annabiyiin, nebiyadiiba Allah uu soo saaray. Nebiyadii Allah uu soo saarana bacda alikhtilaaf waxaa ugu horreeyey Nabiyullaahi Nuux, waa awalu rasuulin bucitha bih. Nacam, fabacaa allahu nabiyiina mubashiriin, ambiyadii baa Ilaahay uu soo saaray iyagoo tawxiidka ku baaqaya oo Nabiyullaahi Nuux ugu horreeyey, mubashiriina, ayagoo u bishaaraynaya, yani khayr ugu bishaaraynaya janno dadkii waddada xaqaa raaca. Nacam, wa mundiriina, iyagoo u digaya kuwa mukhaalifiinta ah. Wa anzala macahum alkitaab, anzala macahum alkitaab, ambiyada Ilahay waxa uu la soo rogay oo la soo dejiyey alkitaab. Waa jinsulkitaab baa laga wadaa, bimacnaa alkutuba, kutub baa Ilaahay uu soo rogay, yani waxa weeyaan ambiye rusushii, bilxaqi, xaq ayaa Ilaahay ugu soo dejiyey, liyaxkuma, kitaabkaas su u xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdoodii, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, oo kuwii yani lahaa Ilaahay khayrkii ha la caabudo na baadilkooda kitaabku waa sheegayaa, kuwii Ilaahay keliya maarata ugu baaqaya dadka in la caabudona inay xaqii ku joogaan baa kitaabku caddaynaya. Nacam, liyaxkuma, kitaabku inuu xukumo, bayna annaasi, dadka dhexdooda, fiima ikhtalafuu fiihi, waxay isku khilaafeen, xaqii ay isku khilaafeen inuu caddeeyo. Wama ikhtalafa fiihi, iskumuusan khilaafin kitaabka dhexdiisa, ila aladiina, kuwii mooye, uutuuhu, kitaabka la siiyey. Kuwa iskhilaafay waa kuwa kitaabka la siiyey un. Min bacdi maa jaa'athum albayinaat, aayadihii cadcaddaa, xujajkii cadcaddaa markay u yimaadeen ka dambow ayay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Bagyan baynahum, xadgudub ay ku xadgudbeen xuduuddii Alle ayay isku khilaafeen, ee dariiq xaqa ay ku joogaan maaha waxay isku khilaafeen. Fahada allaahu aladiin, Ilaahay waa uu hanuuniyey, aladiina, kuwii buu hanuuniyey, aamanuu, iimaanka la yimid, lima ikhtalafuu fiihi, wixii ay isku khilaafeen dadyowgii ka horreeyey ayaa muuminiinta Ilaahay ku hadeeyey, oo min alxaqi, xaq ah, biidnihi ay bicilmihi buu Ilaahay ku hadeeyey. Nacam, ama biamrihi, Ilahay amarkiisu ku hadeeyey. Wallaahu Allah Yahdii wuu hanuuninayaa man yashaau ciduu doono min khalqihi ka mid ah ilaa siraatin mustaqiim. Aayadda sidaan sheegnaba Cabdullahi ibnu Cabbaas waa sida uu ku fasiray oo 10 qarni baa ummaddu xaq ku sugnayd. Markaa kabacdi bay iskhilaafeen. Khilaafkii marka wuxuu keenay dad inay maarata xaqii garab mareen. Marka waxa khilaafku sidiisu shar u yahay. Marka khilaafka marka waxa weeyaan waa midkana lakaga digaya. Marka aayadda wuxuu shiikhu maxalushaahidka usoo qaatay waxa weeyaan khilaafku inuu baatil yahay, inuu xaaraam yahay khilaafku, oo aan loo ogolayn mu'miniintu inay iskhilaafaan. Marka Allah uu leeyahay baqyi iyo xasad bay isku khilaafeen, Ilahay aayadda wuxuu kusoo gabagabeeyey fahada allahu aladiina aamanuu, mu'miniinta ilahay wuxuu ku hadeeyey lima ikhtalafuu fiihi min alxaq, xaqii dadka naga horreeyey ay isku khilaafeen yaa lagu hadeeyey? Waa mu'miniintii. Waa xadiidka saxiixahayna sidaasuu tusinayaa oo Imaamu Albukhaari iyo Imaamu Muslim ba ay warinayaan. Abu Hurayra nabiga wuxuu ka wariyey sala allahu alayh ali wasalam, nebigu inuu yidhi naxnu alaakhiruuna alawaluun, annaku waxaanu nahay waa ummatu Muxamed kuwii ummadaha u dambeeyey, alawaluuna yowma alqiyaama, maalinta qiyaamahana yacni waxa weeyaan ummatu Muxamed ayaa ummadda ugu horraysa, ummadda jannada gelaysa, ayaga awalin ah. Xagga soo saaritaankana ummadda nebiga ugu dambaysa, soo maaha? Nacam, naxnu awalu nnaas, nebigu wuxuu yidhi annaku waxaanu nahay haddaana ummatu Muxamed dadyaga kuwa ugu horreeya dukhuulan fi ljanna, yacni jannada gelitaankeeda ayagaa ugu horreeya. Nacam, xisaabta yani waxa weeya la xisaabinaya iyagaa ugu horreeya. Bayda anahum ila anahum uutuu lkitaab, yani waxa weeyaan ahlu kitaabka kitaabkii baa la siiyey min qablina, annaka horteen baa kitaabkii la siiyey, oo qolana waxaa la siiyey Towraat, qolana Injiil baa la siiyey. Nacam, wa uutiinaahu, annakana kitaabkii waana la siiyey min bacdihim, ayaga ka dambow, ayaga gadaalkoodii baa annaga kitaabkiina la siiyo, kitaabkeenna kutubta ugu dambeeya. Fahadaana allaahu, ilaahay waxa uu nagu hanuuniyey lima ikhtalafuu fiihi min alxaq, xaqii ayagoo ay isku khilaafeen oo ay isku fahmi waayeen annaka ilaahay nagu hanuuniyey. Fahada alyawmu aladii ikhtalafuu fiih, kani waa maalintii ahlu kitaabka isku khilaafeen, waa yowm aljumca. Ilahay waa seejiyey, laakiin ummatu Maxamed baa ilahay waafajiyey, ciid ilahay ciidul usbuuc ilahay uga dhigay. Nacam, fahadaana allaahu lah, ilaahay annaku nagu hadeeyey. Faannaasu lanaa fiihi tabac, dadku annakay daba joog noo yihiin. Nacam, annakay noo daba fadhiyaan. Faqadan lilyahuud, yahuuddu waxay leeyihiin sabtiga, waa maalinta jumcada ka dambaysa, soo maaha? Wa bacda gadin lilnasaara, nasaaraduna waxay leeyihiin axad. Yani iyaga waa min cindi anfusihim, wax loo ogolaada maaha. Yahuuddu waxay doorteen yowmu sabt, xaqna kuma qaadana, baatil bay ku qaateen. Nasaaraduna maxay qaateen? Yowm laxad. Xaquna muxuu ahaa isku khilaafeen? Yowm ljumuca. Taa waxa weeyaan ilaahay waxa uu u dooray ummatu nabiyillaahi Muxamed sala allahu calayhi waalih wasalam. Marka aayadda ilahay muxuu ilaahay kaga warramay? Wuxuu kaga warramay khilaafku inuu muxaram yahay qadiiman wa xadiian, ummado hore oo tan inuu xaaraam ka ahaa, ummaddeennana uu xaaraam ka yahay. Nacam, oo ilaahay ummadda uu kaga digayo dadka uu leeyahay fahada allahu aladiina aamanuu lima ikhtalafuu fiihi min alxaq, wa ummatu Muxamed. Nacam, xaqii ay isku khilaafeen oo ay isku fahmi waayeen ilaahay waxa uu gacanta u geliyey ummatu Muxamed. Wa qaala tacaala, Allah waxa uu yidhi tilka aayaat ullahi natluuha calayka bilxaq. Taasi waxa weeyaan aayadahaas aanu kaaga soo qisoonnay aayaatullah, waa ilaahay xujajkiisii iyo aayaadkiisii, natluuha calayk, dushaadaanu ku akhrinaynaa, bilxaq, xaala kowniha bilxaq ay ku sugan tahay. Wa inaka adigu la min almursaliin, nabiyullaahi Muxamedow waxaad ka mid tahay kuwii la soo diray. Tilka taas alrusulu ee rusulihi fadalnaa bacdahum calaa bacdin, qaar baan qaarkooda kale ka fadilnay. Yani rusushu waa kala fadli badan yihiin, sida makhluuqa kaleba ilahay u kala fadilay. Rusushu kulligood ayagoo fudala ah haddana ilaahay waa sii kala fadilay, waa kala sarreeyaan. Minhum waxaa ka mida rususha man kallama allah, cid ilaahay ula hadlay sidii nabiyullaahi Muuse oo kaleeto ama nabiyullaahi Muxamed. Wa rafaca bacdahum darajaat, qaar rususha ka midii ilaahay waxa uu sare u qaaday darajaatin, darajaat aad u fara badan, sida nabiyullaahi Muxamed oo kaleeto. Wa aataynaa Ciise bna Maryam albayinaat, nabiyullaahi Ciisena oo ibnu Maryam ahaa waxaanu siinay albayinaat, aayaadka cadcaddaa, sida yani waxa weye dadkii dhintay oo kaleeto inuu soo nooleeyo biidn illaah, qofkii akmaha ahaa oo indhala'aan la dhalay ama kii abraska ahaa cudurka baraska qabay inuu daweynayo. Waxay xujaj cadcad oo waxa weye mucjizaadkiisiba ay ka mid ahayd. Wa ayadnaahu, waxaanu ku xoojinay oo aan garabkiisa Joojinnay biruuxi alqudus, waa malakuljibriil. Nacam. Walow shaa Allah, Ilaahay hadduu dooni lahaa, maqtatala aladiina kuwii ismaysan laayeen, min bacdihim kuwaa gadaalkooda ahaaday, min bacdi maa jaa'athum albayinaat, waxayna islaayeen markii xujajkii caddaa ay u yimaadeen iyo baraahiintii. Walaakin ikhtalafuu, ha ahaatee waa iskhilaafeen. Fa minhum waxaa ka mida markay iskhilaafeen man aamana, cid iimaankii la timid oo dariiqa xaqa ku sugnaatay, wa minhum man kafar, waxaa ka mida qolo gaalowdo dariiqii xaqa ahaa dhinac martay. Walow shaaa allaahu, mashii'ada alle haddaysan ahaateen oo Ilaahay uusan dooni lahayn, yani waxa weeye walow shaaa allaahu, Ilaahay hadduu dooni lahaa, makhtataluu, hadduu Ilaahay dooni lahaa, makhtatanuu, ismaysan laayeen. Laakiin Ilaahay mashii'adiisa baa waxay ku dhacday inay islaayaan. Mashii'ada alle waxay ku dhacday inay islaayaan oo ay iskhilaafaan. Walaakin Allaha, ha ahaatee Allah caza wajal, yafcalu waa wuxuu samaynayaa maa yuriidu, waxa uu doono, oo ah midna inuu khidlaaniyo oo dariiqii xaqahaa uu seejiyo, midna dariiqii xaqaha Ilahay ku sugo. Aayaddu sida aayaddii horeeto ayay waxay tusinaysaa si sariixa dadyowgii naga horreeyey oo yahuud iyo nasaare ay ka mid yihiin inay iskhilaafeen, khilaafkooduna uu baadil ah, uusan xaq ahayn. Annakana waxa way khilaafkaas Ilaahay waa nooga digayaa. Nacam. Wa qaala tacaala fii suurati Aali Cimraan, Ilaahay suuratu Aali Cimraan wuxuu ku odhanayaa: ina addiina, diinka xaqa ah, qadiiman wa xadiian, cinda Allahi, ilahay agtiisa, alislaamu wey. Ka soo bilow Nabiyullaahi Aadam ilaa Nabiyullaahi Moxamed, islaamka Ilaahay uu ka raalli yahay, diinka Ilahay uu ka raalli yahay waa islaamka. Wama ikhtalafa aladiina, kuwii ismaynan khilaafin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm, markii xaqii u yimid unbay iskhilaafeen. Maxay isku khilaafeen? Bagyan liajli bagyi, yacni waxa weeyaan xadgudub, xuduuddii ay tallaabeen aawadii bay isku khilaafeen. Bagyan baynahum, yani xadgudub ayaga u dhexeeyey bay isku khilaafeen aawadii. Waman yakfur biaayaati illaah, cidda aayadaha alle yani ka gaalowda, fa ina Allaha, Allah caza wajal, sariicu lxisaab, waa mid xisaabkiisa uu degdegayo, xisaabkiisa uu maarata degdegayo, uu xisaabi doono. Ciddii wanaag la timaadana wanaaggooda uu ku abaalmarinayo, ciddii xumaan la timaadana xumaanteedii abaalkeedii uu siin doono. Marka aayaddani waxay tusinaysaa shay diinka xaqa oo Ilaahay uu ka raaliyahay waa islaamka. Islaamkuna muxuu ka digayaa? Khilaafka. Wuxuuna dhaleecaynayaa khilaafka ayuu dhaleecaynaya. Walidaalika Ilahay muxuu leeyahay: wama ikhtalafa aladiina uutuu lkitaaba ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm. Markii cilmigii iyo xaqii u yimid ka dambo way iskhilaafeen. Khilaafkooduna xaq kuma saabsanayne, bagyan baynahum buu ahaa, yani xasad iyo bagyi ayaa u geeyey. Nacam. Ha ahaatee waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala ummaddu markii ay la kulanto ayuu kala abaalmarin doonaa, oo kii dariiqa xaqa ku sugnaaday oo khilaafka iyo furqada ka fogaadana wanaag buu ku abaalmarin doonaa, kii xumaanta iyo gaalnimada la yimidna cuquubuu ku abaalmarin doonaa. Wa qaala tacaala fii suurati Alancaam, Ilaahay waxa uu ku yidhi: ina aladiina faraquu diinahum, kuwa diinkoodii ku kala tegay, diinkoodii kala geeyey, wa kaanuu shiyacan, kooxa noqday, lasta minhum fii shayin, kuwaasu dayray kaa yihiin, adigu beri baa ka tahay, iyaguna beri bay kaa yihiin. Yacni kuwa diinkoodii ku kala tegay, inamaa amruhum ila Allah, Ilahay baa xisaabin doonaa arrinkooda, Allah u daah. Uma yunabi'uhum bima kaanuu yafcaluun, Ilaahayna waxa uu dib kaga sheegi doonaa markay la kulmaan foolxumadii ay sameeyeen iyo khilaafkii ay iskhilaafeen oo Ilaahay kaga digay, taabaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u warrami doonaa. Aayaddani sida aayadihii horeeto waxay si sariixa u sheegaysaa diinkoo lagu kala tago, kooxa la noqdo, camal muxarama inuu yahay oo waciid shadiid uu ku soo aroray. Waciidkuna xaggee ka imaanaya? Waa midda uu leeyahay Allah: lasta minhum fii shayin, yacni kuwa iskhilaafa oo diintoodii iyo dhaqankoodii xaqa ahaa kooxa kooxa ku noqday, kuwaas dayray kaa yihiin, dariiqaagii kuma joogaan, kuma sugna dariiqaagii. Nacam. Wa qaala tacaala fii suurati Yuunus: walaqad bawa'naa banii Israa'iila mubawa'a sidqin. Walaqad wallaahi bawa'naa, waxaanu dejinnay, banii Israa'iil, reer Banu Israa'iil, mubawa'a sidqin, yacni guri wanaagsan, beyt ulkaraama, meel wanaagsan baanu dejinnay. Waa Shaam, iyo culummadu waxay ku sheegaan Shaam iyo ardu Misr. Warasaqnaahum, waxaanu ku arsuqnay reer Banu Israa'iil, min altayibaat, waxyaalo wanaagsan oo waxa weeyaan dayibaadahoo wanaagsan ayaanu ku arsuqnay.
Fama ikhtalafuu, ismaynan khilaafin, xataa jaa'ahum alcilmu, ilaa cilmigu kaga yimid. Markii cilmigii iyo xaqii u yimid unbay iskhilaafeen. Ina rabbaka, rabbigaagii khaaliqaagii nabiyullaahi Muxamedow, yaqdii baynahum, kuwa iskhilaafa waa uu kala xukumaya yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, fii ma kaanuu fiihi yakhtalifuun, wixii ay isku khilaafeen buu Ilahay ku kala xukumi doonaa. Marka waxa weye khilaafku waa shay keensanaya qofku inuu maarata berri cuquubo uu ku muto. Marka waxa weye khilaafku waa shar, waa camal muxarama, waa camal Ilaahay iyo rasuulkiisii iyo saxaabada iyo a'immadu dhammaantood ay ka digeen oo ijmaacna ah. Yacni furqada muslimiinta dhexdooda in axsaab laga sameeyo, ama axsaab diiniya ha noqoto ama axsaab siyaasiya ha noqoto, waa camal muxarama wey, camal sharci ah ma ahan marnaba. Nacam, kan odhanaya shuruud baan u dejinayana qowlkiisu waxa weye waa qowl baatil ah. Wa qaala tacaala fi suurati Xaamiim Cayn Siin Qaaf: wamaa tafaraquu, ismaynan khilaafin ahlu kitaabkii, ila min bacdi ma jaa'ahum alcilm, markii xaqii u yimid unbay iskhilaafeen, bagyan baynahum, yacni waxa weeyaan xadgudub ayaga dhexdooda ahaaday aawadii unbay isku khilaafeen. Walowlaa kalimatun sabaqat min rabbika ila ajalin musama, haddayna jirteen kelimad alle ee hore u dhacday oo in loo sugayo ilaa wakhtigooda laga gaaro, laqudiya baynahum, waa la kala xukumi lahaa oo cuquubada loo soo dejin lahaa. Laakiin yani qadarkiisa saabiqa Allah baa wuxuu ku dhacay in waxa weye cuquubadooda dib loogu dhigo. Wa ina aladiina kuwii uurtuu lkitaaba, kitaabka la dhaxal siiya, min bacdihim, kuwaa iskhilaafa ka dambow, la fii shakin bay minhu, min annabiyi, nabiga kaga sugan yihin sala allahu calayhi waalih wasalam, muriibin, yani waxa weeyaan shaki gelinaya, muuqicin liriiba. Marka aayadda maxalu shaahidku waxa weeyaan wamaa tafaraquu ila min bacdi ma jaa'ahum alcilmu bagyan baynahum. Yani waxa weye khilaafku yani ma ahan shay xaq ku qotoma ee ummadi markay iskhilaafto, annaka iyo kuwii naga horreeyaba mar hadday iska khilaafto, khilaafkoodu sharci maahana, waa baqi iyo xasad waxa keenaya. Yani waa camal muxarama marka khilaafku. Nacam, ummaddu inay iskhilaafto waa camal muxarama ee camal mashruuca ma aha. Wa qaala tacaala fi suurati lam yakun aladiina kafaruu min ahli lkitab, wa suurat lbayina, qowluhu tacaala: wama tafaraqa aladiina, kuwii ma aynan kala tegin oo ismaynan khilaafin, uutuu lkitaaba, kitaabka la siiyey, ila min bacdi ma jaa'ahum albayina, yani xujadii caddayd markay u timid unbay iskhilaafeen ka dambow. Wamaa umiruu, lamana farin kuwaa iskhilaafay, ila liyacbudu allaha, ila liyuwaxidu allah, Ilaahay keligii inay waxidaan oo Ilahay ay caabudaan mooye, mukhlisiina lahu ddiin, ayagoo diinkii iyo cibaadadii Ilaahay u gooni yeelaya, xunafaa'a, ayagoo ah kuwa ku toosan xaqa, baadilkana ka weecday. Wa yuqiimu asalaata, salaaddii inay xifdiyaan mooye wax kale lama farin. Wa yuutu zakaata, sakadiina ay bixiyaan. Wadalika, arrinkaasu, diinu lqayima, waa diinka toosan wey. Marka aayaddanu sida aayadihii horeeto ayay la mid tahay. Yacni dadkii ahlu kitaabka oo ka kooban yahuud iyo nasaaro markay iskhilaafeen waxa uu ahaa waa markii xaq u yimid ka dambow. Marka waa dhaleecayn la dhaleecaynayo khilaafkoodii waxa weeyaan ayaa lagu dhaleecaynaya, leanna xaqu wuxuu sheegayey kitaabkii Towreed iyo kitaabkii Injiil mid kastaba wuxuu ugu baaqayey jamaacadii inay laazimaan labadii rasuuloo loo soo dira dariiqoodii inay laazimaan. Taa marka way khilaafeen. Khilaafkaas waa khilaaf madmuum ah. Ilaahayna aayadda wuxuu ku soo gebagabeeyey shayga ay ma'muuriinta ku ahaayeen oo la faray, annakana la faray, waxa weeyaan Allah kaliya inaan caabudno, ayaguna ay caabudaan, annakoo Ilaahay cibaadada keligiis u daynayna oo shirkiga ka fogaanayna oo waxa weeyaan tawxiidkii dadka ugu baaqayna, nafteennana ugu baaqayna. Salaaddii ay toosiyaan, ay xifdiyaan, zakadii ay gutaan. Taas baa marka waxa dadku tawxiidkii inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxidaan, Ilahay keligii ay caabudaan, salaadda siday tahay ay u tukadaan, zakada siday tahay ay u bixiyaan, diinka xaqaha toosani kaa wey. Waqtigii baa dhacay. In sha Allahu tacala halkaasaan beri ka bilaabi doonaa. Hada wabillahi towfiiq, sala allahuma wasalam cala Muxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.